Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay shabakad isku xidhiidhsan, kuwaas oo doonaya inay mishinno ama qaraxyo ay ka fuliyaan halka. Xogtii u dambeysay iyo caddayntii u dambeysay iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo afka furtay waa Somaliland ayaan iyadana idin wadaa. Isla dhinaca kalena waxaa barbar socda xidhxidhitaanka wariyaasha iyo weliba shakhsi kasta oo ka hor yimaada heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda dalka Yuhuudda. Intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Carabtu waxay ku mahmaahdaa: "Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi." Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba aniga ayaa si toosa idinka dabageyn doona. Waa 24-ka bisha labaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamooyinka saaran halkan dhibaato culus ayaa haysata. Mid ka mida caruur xanuunsanaya ayay gacanta ku haysaa. Dadka muxsiniinta ee khayrka jecel waxa ay ka codsanayaan bisha barakaysan ee Rabadaan inay soo caawiyaan, welibana ay gargaar u fidiyaan. Isla dhinaca kale, barnaamijkeenii afuri walaalkaaga sooman aan haysan afurada iyo weliba caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ishayn kari waayey, afka ayuu furtay, welibana shir jaraa'id oo babliga ayuu qabtay. Bal inta aynaan xogaha kale oo dhan u gudagelin, waatan caddaynta, waatan muuqaalka, waa kan wasiirka, aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantahay xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dadkaasi badhna way xidhayay sanadii sheegay, badhna baaritaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakadaasi waa shabakad cadowga uu soo inaan warbixinada ka siiyo maalmahan ugu dambeeyey sidaydma warbaahinta ku
Waa tahay, runtii kani waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaan filayaa inaad muuqaalkiisa aad ila daawateen. Ma aha cod aan anigu aan soo jarjaray haddii aad nafis aad ka dhigan lahaydeen. Ma aha cod la isdul saaray oo Photoshop ama Photoshop ama video shoba. Waa live, waa shir jaraa'id uu qabtay. Haddaba aynu xogta si toosa u gudagalno. Waxa uu sheegay inay shakhsiyaad ay gacanta ku dhigeen, halka shakhsiyaad kalena ay ku daba joogaan. Oo talow shakhsiyaadkaasi maxay ahaayeen? Ma budhcadbaa? Ma tuugbaa? Ma mukhaadaristayaaalbaa? Ma qaadwalayaalbaa? Maxay ahaayeen? Intaba ma aha, sababtoo ah intaasiba waa sahalo. Waxa uu sheegay inay wadeen khalkhal amni, mishinno, inay qaraxyo fuliyaan. Macnaha shabakad ayaanu gacanta ku dhignay ayuu yidhi. Si kale wax uma garatide. Shabakad haddii aad maqashid, runtii xaaladeedu waa dangerous, waa halis. Shabakad ayaanu gacanta ku dhignay. Shabakadani ma guryahay dhistaa? Ma wax kalay qabataa? Ma qarahay soo dejisaa? Waa maya. Mishinada, asasiinooyinka, qaraxyada iyo waxaas oo dhan ayay shaqadooda ayay tahayba. Haddii aad maqashid shabakad ayaanu gacanta aanu ku dhignay, runtii xaaladeedu waa fog tahay, broseskooduna uu dheeraanaya. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku, welibana uu sii raacayay, kuwo kalena waanu ku daba joognaa, taas oo macnaheedu ay tahay in dhowr shabakad ay ka jirto isla gudaha caasimadda dowladda Waqooyi.
Dowladda Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Macnaha kuwo kalena waanu ku raad joognaa, kuwana hadda ayaanu gacanta ku dhignay, walowba xogtii laga helay ama waraysyadii ay wareysteen aysan bannaanka keenin, sababtoo ah waa sir ciidan ama waa xog dowladeed oo kadib marka ay soo dhammaato kuwa kalena gacanta lagu dhigo kadib uun. Waa sir maamul, marka lasoo dhammaystiro kuwa kalena gacanta lagu dhigo kadib ayay shacabka bay la wadaagi karaan. Waynu u soo yara laaban doonaaye, maadaama xogteena labaadna ay isleedahay weli waxaa socda wariyayaal xabsiga loo taxaabayo, waxaa barbar socda shakhsiyaad kale. Qof kasta ama shakhsi kasta oo ka hor yimaada heshiiskii ay wada galeen Yuhuudda iyo weliba Somaliland, isagana xabsiga ayaa loo taxaabaya oo uu leenta uu ku xabeeya. Xabsi keliya ma aha oo inta la kaxeeyo oo la xidho xabsiga la iskama geynayo, waa la waraysanaya, baadhitaano ayaa lagu sameynaya, taleefanka ayaa laga qaadaya. Runtii hawshaasi hawl sahlan ma aha. Waxaasoo dhan waxaa isku soo fuuqsaday dadkan la xidhxidhayo iyo kuwan wax lagu tuhmay iyo wariyaashan la qaqabanayo. Runtii iyagu waa meelo dhow, sababtoo ah jeekin iyo baadhitaan ayaa la marinaya. Haddii dembi lagu helana waa lasii haynayaa oo waa lasii cadaabaya. Haddii wax lagu waayana inta xoogaa la hayo la yaro bajoojuqiyo ayaa hadhowna la soo daynaya. Laakiin arrintaasoo dhan waxa isku fuuqsaday waa shabakadan uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddii aan in yar dib aan idiin celiyo, haddii aad xogtaydii aad dib u raacdaan, warbixinadaydii 3 casho ka hor dib u raaca muuqaalada, waan idiinsii sheegay anigu in halkaasi aysan wax sahlan aysan ka soo socon, in halkaasi aysan wax fudud ama wax la dhayalsan karo aysan ka soo socon, sababtoo ah Carabtu waxay ku mahmaahdaa: "Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi." Qofkii gala wax aan shaqadiisa ahayn waxa uu la kulmaa laqiya maa laa yardiihi, wax uusan jeclaysan doonin, wax uusan raalli ka ahayn, wax uusan rabin, wax uu dhibsanayo, wax dhibaato ku ah ayuu la kulmaa, sababtoo ah albaabada qayb aan la garaacin ayaa jira. Haddii aad garaacdana hadda waa inaad dulqaadkeeda aad yeelato, ama shaydaan baa kaa furi ama qof caadiya oo bini aadana ayaa kaa furaya. Haddaba iyagu albaabkii ay garaaceen shaydaan ayaa ka furay, xaaladiina waa ta halkaas ayay maraysaa. Runtii horeyto waan idinkula wadaagay xogtaydii doraatana, iyadana dib u raaca, in ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka Somaliland, ay ka dayriyeen xogo ay helayaan. Welibana waxa ay sii raaciyeen in laga cabsi qabo toddobaadyadan soo socda inay xaaladdu ay isbedesho. Laba mid uunbay noqonaysaa: in mudaharaadyo xoogan ay gelgelaan caasimada magaalada Hargeysa, Berbere iyo Burco, iyo weliba in falal amni darro ay ka dhacaan, ama mishino iyo asasiinooyin laga soo shaqeeyey, ama qaraxyo iyo waxyaabo kale inay ka dhacaan oo weliba amnigu uu khalkhal galo. Haddaba bil Rabadaan baynu ku jirnaa. Inagu dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad Islaam baynu nahay. Shacabka halkaa degan ee Somalilandna waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama. Ilaahay waxaynu bishaa barkaysan uga baryanaa cid kasta oo dhib ku wada inuu Alle uu ka xijaabo, ciddii dhib ku soo wadana inuu Alle iyaga uu ku celiyo. Isla iyagana waxaynu leenahay inuu Ilaahay Yuhuuddaas ay daba ordeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebo, walowba hadeerto dhalinyaro fara badan, dad fara badan, mas-uuliyiin badan ay ka soo laabteen kadib markii jibbadu ay ka baxday. Runtii jibbadu waa wax cajiiba. Waad arkaseen khalqiga isugu soo baxay dabaaldegii. Maxaa loo dabaaldegaya? Doorasho ma dhicin, cid lama soo dhoweynin, roob ma di'in, mucaawimo lama qaybinin. Waxaa loo dabaaldegayay Yuhuud baanu taageersannahay, Yuhuud baana taageertay oo weliba Na ictiraaftay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koomkan keenay ee barwaaqadaa siiyey, ee horumarkaa siiyey, ee nabadgelyada siiyey, caafimaadka siiyey, way ilaaween. Gaal xun oo weliba bay taleefan ka soo wacay video prank-iya ayay waxaasoo dhan ugu dabaaldegeen. Qaybtood ama badankood hadda way ka soo laabteen oo social mediaha waad aragteen waxa ka socda, cayda buudka lagula tumanayo Yuhuudda iyo weliba kuwa toobad keenaya eele "Ilaahayow naga aqbal, waanu khaldannay, dembi baanu galnay, waanu kuu soo laabannay, mar kastana raxmadaada iyo naxariistaada ka quusan meyno. Haddii aanu 1000 goor aanu dembaabno, waxaanu nahay kuwii kuu soo noqda ee weliba ku toobad keena." Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Lagama filanayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlaya arrimahaas, welibana waxa uu dusha uu ka saaray in dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, halka laga soo abaabulay mishinada, halka guruubkan iyo kooxdan laga soo diray, halka wax walba oo cadow ku ah Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxay sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay iyo weliba dowlado kale oo aysan garanayn. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, laakiin hadda ayay hawshani dhowdahay. Waa inay hadda inta ay dhowdahay ay toobad keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabtaan oo ay yidhaahdaan: "Alla, waanu khaldannay, haddana tuubu ilallaahi, waanu kuu soo laabanay Ilaahayow, waanuna kuu toobad keenay ee Allow naga aqbal." Laakiin haddii ay samayn waayaan, maalin ay ka shallayn doonaan ayaa imaan doonta, maalin xeedhiya fandhaallo ay kala dhaceen ayaa imaan doonta, maalin ay dalban doonaan gargaar degdega iyo weliba nabadgelyo ayaa imaan doonta. Maalin waxaa imaan doonta haldoorkooda, madaxdooda, wasiiradooda, culimadoodu ay ka yaaci doonaan magaalooyinka waaweyn ee ay hadda sida xorta leh ugu dhex lugaynayaan oo ay weliba u dhex marayaan. Haddaba daawade, shacabka Soomaaliyeed, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanatiina ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.